وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku soo jirnay qisadii qaswatu amba waaqicat alqaadisiya, dagaalkii Qaadisiya ee dhex maray muslimiinta iyo ciidamadii Farisiyiinta ahaa ee uu Rustam hogaaminayey. Raggii ergada ahaa ee uu diray Sacad bin Abi Waqaas Rustam, oo ugu horreeyey Ribciyu bin Caamir, iyo uu ku xigay Xudayfa, kadibna uu ka dambeeyey saxaabigii kale saddexaad Ibnulmugiira. Waxaan ku jirnay markaa imaatinkii uu yimiday Ibnulmugiira, Almugiira binu Almugiira uu yimiday Rustam iyo hadalladay isweydaarsadeen ayay xalay uu noo joogay darsigeennu. Marka markuu uu Rustam uu yimiday, uu la meeshii fadhiistay, waa kuwii jiiday raggii la joogay Rustam ag joogay ee u dhowaa, waa kuwii Muqiiro ka jiiday. Uu isna markaa uu yidhi: waxaan moodaya dad caqlile inaad tihiine, dad is addoonsadaba ininmaana haysan, ee waxaan moodaya annaku sidaan Carabta nahay dad isla siman oona qaarba qaarka kale una addoonsan. Annaku haddii dagaal la galo unbaa wixii dagaalka lagu qabsado la addoonsadaaye, laakiin dadkayaga kale isma addoonsadaan. Hadalkaas oo dadkii guux ku dhaliyey, kuwii raggii beeraleyda ahaa madaxdoodu ay yidhaahdeen waxay wuxuu nagu yuu ku hadlay ninkani hadal dadkii addoommada noo ahaa ay mar kasta u hanqaltaagayaan ayuu ku hadlay. Raggii madaxda ee naga horreeyeyna Ilaahay lacnada ku ridee way noo qariyeen. Dadka sidan u caqli badan ee Carabta ah ayay yasi jireen oo dad bilaa macni oo dad aan awood lahayn oo dad aan jirin ay ka dhigi jireen. Kadib hadalkaas waa kii Rustam hadal isku dayay inuu Carabta uu faaniyo, Farisiyiinta, uu dowladda Farisiyiinta iyo awooddoodii waxaa ka hadlay, Carabta dulinimadoodii iyo noloshay ku noolaayeen, xaaladii xumayd uu ka hadlay. Mugiira wuxuu ugu jawaabay inayna xaaladdaasi xaalad qarsoon ahayn, xaalad ay qirayaanna ay tahay oo og yihiin dulinimadii iyo dhibta ay ku noolaan jireen, laakiin Ilaahay uu nimcadiisa ugu gargaaray inuu rasuul u soo diray, rasuulkaasoo isbeddel ku dhaliyey ummaddii Carbeed. Taasina ay ka dhigan tahay adduunyadan inay tu wareegto tahay oona ninba ma ayna la dhalan dhibtu, dheeftuna ayna la dhalan cidba, ee loo siman yahay oo ninba maalin ay maalin uu barwaaqoobayo, nina maalin uu dhibaatoonayo ayay ka dhigan tahay adduunyadani. Marka uu sheegay oo u macneeyey inuu dulmiga iyo nolosha maxay camalkooda xumi uu ka dhigay kuwo maanta ayay Carabtii dullaysnaayeen ay ku soo duulaan oo iyagiina noqdaan dad dhufays ku jira oo isdifaacaya ay ku dambeeyeen markay ahaayeen boqortooyo aada u weyn. Marka waxaan ku soo jirnay hadalkaas kolkuu u dhameeyey oo uu Muqiira uu mar hadalkaa ku hadlay, wuxuu kala dooransiiyey hadalladii ahaa inay islaamaan amba ay jisyada bixiyaan amba ay dagaal u diyaar garoobaan. Kadibna uu ka socday. Marka fakhala Rustamu, Rustam ninkii ahaa madaxda, safxadu waa 67, 67 bil safka sadriga saddexaad. Markuu Muqiira ka tegey, fakhalaa Rustamu biahli Faris, raggii madaxda ahaa ee reer Faris ayuu Rustam la kulmay oo la gaar noqday si uu la hadlo. Wa qaala, wuxuu yidhi: ayna haaulaa'i minkum? War xaggeed kala joogtiin ininkiiyo raggaasi? Ayna xaggeebaa haaulaa'i minkum, xaggeed ayna ka joogaan ragga dadka noocanihi, raggaas saddexda ah ee u yimiday iyo ininku xaggeed kala joogtiin? Nacam, waad kala dheer tihiin ayuu yidhi. Alam yaatikum alawalaani, miyayna ini iman labadii hore nin, waa Ribciyi iyo Xudayfa? Fajazaraakum, wayna ku dhiiradeen buu yidhi, oo maadaama raggii Carbeed iyagoo sidaa u cawlcawlan ay dhulkii aad godasheen iyo dahabkii iyo wixii oo dhan ay ushoodii iyo warankoodii la soo dhex mareen, iyagoo inu ku dhiiranaya, wastakhrajaakum, markaana aynii soo saareen oo yidhaahdeen haddaad raganimo haysiin soo baxa oo wax la yimaada bannaanka.
Uma jaa'akum, kadibna waxaa labadoodii ini yimiday, haadaa kani aad arkaysiin baa ini yimid oo ah Mugiira. Falam yakhtalifuu, ismayna khilaafin oo ismaxay ismaandhaaf laba hadalladoodii isdhaafdhaaf ma kama muuqan, ee saddexda ninba rag isku kalsoon oo hadal mideeta ku hadlaya ayay ahaayeen. Wasalakuu, waxay mareen, dariiqan, waddo ayay mareen, waaxidan, dariiq keliyeeta ayay saddexduba ku socdeen, si mideetay u hadlayeen, cize mideetaa ka muuqatay, sharaftooda iyo karaamadooda iyo kalsooni baa ka muuqatay. Marka walazimuu, waxay laasimeen, amran waaxidan, arrin keliyeeta ayay u socdeen oo ah inaad amba islaamtiin amba aad maxay jisyada iyo bixisiin amba dagaal. Haa-ulaa'i, kuwaas sidaa ah oo raggan ah labadan yimatay iyo ninkan ka dambeeyey, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, alrijaal, haddii ragannimo la tilmaamayo, rag la sheegayo, kuwaas ayaa raga buu yidhi. Saadiqiina, haba ahaadaan kuwa run sheegaya, kaanuu am kaadibiina, amba beenbeenka ha ka ahaatoo faaniya ha ka ahaato, waxay sheegayaan beenba ha ka noqoto, amba ha run ha ka noqotee, maadaama intay yimaadeen halkaa joogteen raganimadooda iyagoo iswaafaqsan ay ini yimaadeen, raganimo waa taas. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lain balaga min adabihim, haddii ay gaadho aadaabtay iyo dhaqankoodii, wa sawnuhum, iyo ilaalintoodii, lisirihim, sirtooda ay ilaalinayeen, halkay ka gaadha hadday gaadhi lahaayeen, allaa yakhtalifuu, waxa kaga filaaba keliyata inayna iskhilaafin oo saddexda ninba si midata ay u hadleen si ay ku soo heshiiyeen oo ayna sirtoodii wax dhaaf waxba ayna ka soo bixin. Marka taas dadka gaadha, famaa qowmun ablaqa, qofba ma gaadhayo oo ma dhaafayo, fiima araaduu minhum, wixii ay dooneen cidba kama horraynayso, iyaga ma dhaafayso. Lain kaanuu, hadday ahaadaan, saadiqiina, waxa ay sheegayeen hadday yihiin kuwo ka run sheegaya oo run sheegaya, famaa yaquumu, hor istaagi maayo, lihaa-ulaa'i, kuwaas, shay-un, waxba, wax ka hor joogsanaya hadafkay leeyihiin ragga sidaasi hadday run ka tahay waxay sheegayaan, qof amba dowlad amba dad hor joogsan karaya oo ka mancinaya ujeeddadooda ma jirto. Waayo waa wuxuu arkayaa raggani meeshay ku socdaan iyo say yihiin iyo waxa ka muuqda oo islaamka ay ka dhaxleen. Falajuu, dadkii Farisiyiinta ahaa kibirkiibaa madax maro oo madax adayg bay ku sii adkaysteen. Walam tantafic alfurusu, kamayna faa'iidaysan dadkii Farisiyiinta ahna, bi haadihi dacwa, dacwadan loogu yeedhay ee la yidhi islaamka soo gala amba jisyada iska bixiya, kamayna faa'iidaysane. Kibir baa madax maro, madaxadaygii iyo waxay ismoodi jireen dowlad boqortooyadii iyo wixii ay isku ogaayeen ayaa weli madaxa kaga jiray. Bal intaa iska daa inay dacwada ka faa'iidaystaan oy fursadaha ka faa'iidaystaane, tamaadow, waxay ku sii adkaysteen oo ku sii ballaadheen, fii gayihim, kibirkoodii iyo dulmigoodii. Waxay arrinkaasina ahayd liyaqdiya Allaahu, inuu Ilaahay fuliyo oo Ilaahay uu sameeyo, amran, arrin, inuu Ilaahay arrin socodsiiyo, kaana ahaa mafcuulan, mid la xukumay, arrin Ilaahay xakumay inuu dhaco ayay tani sabab u ahayd, oo Ilaahay baa ka waday ina dowladdooda la baabi'iyo. Markaa may hor joogsan karaynin wax qadar ah, iyaguna sabab bay u noqdeen. Kol hadday diideen heshiiskii oo islaamnimadiina diideen, jisyadiina diideen, waxa hadhay ee kale waa arrinkii wacdi saddexdii ballanta kolkay dhammaato inay dagaal galaan. Fa ajmaca alqaa'idaani, labadii ninee madaxda ahaa ee ciidamada kala watay, waa Rustam iyo Sacad bin Abi Waqaase. Fa ajmaca alqaa'idaani, waxay soo ururiyeen oo isku keeneen labadii madaxda ahaa, cala almunaajasati, in la kala baxo oo dagaal lagu kala baxo ayay isku soo ururiyeen oo isku keeneen. Wa aqara, waxay isla qireen oo isla oggolaadeen, calaa an yacbura alfurs, Farisiyiintu inay ka soo tallaabaan. Ilanto annakii sheegno webi baa u dhexeeya labada ciidan, webi baa u dhexeeyey, Catiiq baa u dhexeeyey, meeshana waxaa ku taallay buundo laga tallaabayo. Marka inay soo tallaabaan ciidanka Farisiyiintu ayay isku oggolaadeen oo isku raaceen. Nahr Alcatiiq, webiga Catiiqa oo ka tirsan webiga maxaa Furaat qaybihiisa kala qaybsamo, meeluhu ku kala qaybsamo qayb ka mida ayay ahayd. Fa cabaruu, marka ciidankii Farisiyiintu dhinacii kale uu soo tallaabay. Wa cabba'a Rustamu, Rustam wuxuu diyaariyey, diyaargareeyey, Jeyshahu ciidankiisii alcaramrami ee faraha badnaa. Caramram waa ciidan fara badan oo de sida daadkoo kale ah, ilaanta 100,000 iyo ziyaaday ahaayeen oo annakii sheegnay. Wa jacala baynahu, wuxuu ka yeelay isaga iyo dhexdiisiiyo wa bayna Yasdajira, isaga oo Rustam oo ciidankan hogaaminaya iyo boqorkiisii Yasdajirda ahaa, wuxuu ka yeelay dhexdooda beriidan, qof fariin wada ah oo warka gaadhsiiya mar kasta dhacdooyinka ku dhaca ciidanku halkuu marayo iyo dagaalka waxay galaan iyo xaaladahay ku sugan yihiin, nin kala gaadhsiiya ayuu sameeyey oo isgaadhsiin, maadaamayna telefoonna jirin, dadkaa fariimaha qaadaya ayuu sameeyey oo shaqada uu ku daray ahayd. Beriidan yukhbiruhu, oo u warrama boqorka, bilxawaadithi, dhacdooyinka ay ku sugan yihiin ciidamadu, fii awqaatiha, wakhtiyadeeda. Dhacdo kasta wakhtiga ay dhacdo ayaa boqorka la gaadhsiinaya. Waa ninkii muslimiintana soo aragnay, mar kastoy guul gaadhaanba amba dagaal ka taagroon ay galayaanba inay Cumar fariin u dirayeen, hadday guulaystaanna khumuska iyo bishaarada waa kuwii u dirayey. Marka ciidan kastaba madaxdoodii iyo dowladdoodii ayay la socodsiinayeen xaaladiisa. Wa cabba'a amiiru lmu'miniina, wuxuu diyaariyey oo diyaargareeyey amiirumuslimiintiina oo Sacad bin Abi Waqaasana juyuushahu, ciidamadiisii. Wa kaanad waxay ahayd sufuufuhum, safafyaashoodu ciidankaas, maca xaayidi Qadiis, meesha Qadiis la yidhaha gidaarkeeda, waalkhandaq, iyo godkii weynaa een soo aragnaye raggii boqorradii hore Farisiyiinta mid ka mid ah uu lahaa een ku soo aragnay casharadeenii hore ayay maxay ay u dhexaysay. Fa kaana aljeyshaani, labadii ciidan waxay ahaayeen, ciidankii Farisiyiinta iyo ciidankii muslimiintu, bayna alcatiiqi waalkhandaq, webigii dhexdood, webiga iyo godka ayay u dhexeeyeen, intaa u dhaxaysa ayay ku jireen labada ciidanba, halkaa bay ku dhex jireen. Wa arsala Sacdun, Sacad wuxuu diray rijaalan, rag buu diray, min dawi lmantiqi, ragga hadalka u saaxiibka ee hadalyaqaanka, hadalkareenka ayuu u diray, alfasiixi ee fasaaxada leh, rag hadal yaqaana oo fasaaxo hadal caddaana hadal caddaan ku darsaday ayuu diray. Yuxariduuna, kuwa oo ku boorinaya oo ku tirtirsiinaya dadka cala aljihaadi, inay jihaadka galaan iyo fadligiisa, rag dadka tirtirsiiya oo ku booriya inay dagaalka la galo ayuu u diray ciidamadii dhexdooda. Wa amara, wuxuu amray alquraa'a, raggii qur-aanka akhrinaya ee qaariyiinta ahaana ee ciidan ku dhex jirayna, biqiraa'ati, inay akhriyaan Suurat Alanfaal, waayo Suurat Alanfaal waxay ka warramaysaa dagaaladii iyo qaswatu Beder iyo maxay dhacdooyinkii dagaaladii muslimiinta iyo ajir waxay leeyihiin iyo aadaabta loo dagaalamayo iyo qofka maalinkaa baxsada, waxa aayadaha oo dhan ayay ka hadlaysaa, iyo guusha muslimiinta Ilaahay u ballan qaaday ayay ka hadlaysaa. Marka biqiraa'ati suurati Alanfaal, inaad Suurat Alanfaal ciidanka lagu akhriyo ayuu amray raggii quraada ahna. Faquri'ad, waa lagu akhriyey. Walamaa atamuu qiraa'atahaa, markay dhammaystireen qiraa'adii Suurat Alanfaal raggii akhrinayey. Shahad baa noo qoran, laakiin waa hashad, haadaa horeysa. Marka way ku faraxday quluubulnaasi, quluubtii dadku markay suuraddaa maqleen iyo bishaarooyinkii Ilaahay u bishaareeyey dadka mujaahidiinta ayay ku farxeen. Wa cuyuunuhum, iyo indhahooduba, indhahooda iyo quluubtoodiiba muslimiintii way ku farxeen oo farxad bay dareemeen, cabsidiibaa walwalkiibaa ka baaba'ay, waxay dareemeen tumaaniino. Wa carafuu sakiinata, degenaanshihi iyo tumaaniina ayay dareemeen biqiraa'atihaa, suuraddaa lagu akhriyey sakiina ayay quluubtoodii ku riday, farxadna way dareemeen. Uma intaa kadib qaala lahum Sacad baa wuxuu ku yidhi: ilzamuu masaafakum, meelahan aad ku safan tihiin sufuuftiinna laazima oo ha dhaqaaqina. Fa idaa sallaytu duhra, markaan duhurka tukado, salaada duhurka, fa innii mukabbirun, anigu waxaan ahay mid takbiirsanaya. Fa idaa kabartu luulaa, markaan takbiirsado takbiirta koowaad in Allahu akbar yidhaahdo, oo salaaddii kadib weeyaan, tii takbiiradihii salaada ma ahayn. Fakabiruu, takbiirsada ininkuna oo iga daba qayliya oo Allahu akbar iga daba dhahada. Wastaciduu, isdiyaariyana, sawd keliyata maahine macal diyaargarow ha la socdo sawdkaada. Waidaa kabirtu athaaniya, markaan ta labaadna takbiirsadana, fakabiruu, Takbiirsada ininkuna, walbisuu cuddatakum, diyaargarowgiinna alaabtii aad u baahnaydeen iyo qalabkii aad xidhanayseen xidha. Waidaa kabirtu athaalithata, ta saddexaad markaan takbiirsadana, fakabiruu, takbiirsada ininkuna, wanashitu nnaasa, dadkana nashaad geliya, oo ininkoo wala hahamsanaya oo kolba dhinac u dhadhacaya ha dhaqaaqine, ininkoo nashaad idinka muuqdo oo dadka maxay nashaadkiina tusinaya, nashaad geliya dadka. Faidaa kabirtu araabica, markaan ta afraad takbiirsadana, fasxafuu, u dhaqaaqa oo u socda, xataa tukhaalituu caduwakum, ilaa aad ku dhex milantiin cadowgiinna oo dhex gala cadowga oo isdhex gala oo dagaalama. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan markaad dagaalamaysiin aad cadowga dhex gelayseen, waxaad tidhaahdaan: laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Dikrigaas idinkoo carabkiina ku celcelinaya maxaa gala. Laa xawla, wax xiilada oon macaasida iyo dembiga iskaga ilaalinno nooma ahaanin, walaa quwata, wax awooda oonu leenahay inaan cibaadada ku sugnaanana nooma ahaanin, ilaa billaah, ay biicaanati illaah, Ilaahay gargaarkiisa unbaan macaasidana iskaga ilaalinaynaa, daacada Ilaahayna aan ku suganaa. Oo waayo aduu awoodda uma lihid inaad salaada markasta iska imatid, ee waa Ilaahay inuu ku waafajiyey. Marka Ilaahaas inuu inoo gargaaray daraaddeed ayaan maxay daacadana ugu sugannahay, macsiyadana aan iskaga ilaalinaynaa. Ilaahaasoo alcaliyi ku sifaysnaa inuu sarreeyo oo sarrayn badan, alcadiimi ee weynaanshaha badanaa. Wa kaana dalika, waxay ahayd dhacdadaasi wakhtigaas waxay ahayd fi lmuxarami, bishii Muxaram ee maxay min asana araabica cashara, sanadii 14aad ee hijrada ayay ahayd, bishiisii koobaad. Falamaa wakhtigii kabara Sacaduu takbiirsaday takbiiratahu alakhiira, takbiiradiisii u dambaysay afraad, kharaja ahlu najdaat, waxaa soo baxay raggii geesinimada ku sifaysnaa. Ahlu najdaat bimacnaa ashujcaan, raggii geesiyada ahaa. Fa anshabuu alqitaala, waxay huriyeen oy bilaabeen dagaalkii bay galeen oy bilaabeen. Uma intaa kadib xamala aljeyshaani, waxaa isdhex galay oo weerar isku qaaday labadii ciidan. Walam yakun, ma ahayn, ashaddu mid kaga daran cala almuslimiina, muslimiinta mid kaga daran ma ahayn, oo ma jirin wax kaga daran maalinkaas, min alfiyalati, maroodiyaasha. Alfiyala jamcu fiil, waa maroodi la badiyey, maroodiyaasha oo fiilka keliyeeta, laakiin alfiyala waa jamcigiisii oo ah. Marka maroodiyaasha ayaa dhib culus ku hayay oo muslimiinta maalinkaas dhib badan ku hayay. Wakaadad, waxay u dhowaatay, Bujaylatu, reerka reer Bujayle la yidhaahdo oo saxaabiga weynaaye Jariir bin Cabdillaahi Albajali oo ku abtirsanayay, in an tahlika, inayba baaba'do ayay maalinkaa u dhowaatay. Sababtuna waxay ahayd linifaari khaylihaa, argagaxa ku dhacay fardahoodii. Farduhu may arag wax maroodi ah, waa dhul saxraabay iskaga nooleed weligeedba, maroodi may arag. Marka maroodiyaashii araggeedii ayay ka argagaxeen fardihii oo ay ka yaaceen. Linifaari, baxsadkii ku dhacay, khaylahaa, khaylkeedii. Fa arsala Sacadun, Sacad ayaa wuxuu u diray markuu arkay dhibta haysta reerkaas, ilaa Asadin, reerkii reer Beni Asad lalahaa ayuu fariin u dira oo an daaficuu, war difaaca buu ku yidhi reerkaa kale, can Bujaylata, reer Bujayla difaaca oo dhibtan haysta oo ka garab siiya. Faqaama, waxaa kacay, ra'iisuhum, reer ra'iiskii amba odaygii madaxda u ahaa reerka reer Beni Asad oo Tulayxata binu Khuwaylida. Tulayxata binu Khuwaylidna taariikhdiisa hore baan u soo aragnay, waa raggii murtadiinta nebinimada sheegtay ee dib uga toobad keenay. Mimaa cahida ilayhi, wuxuu bimaa qaama, wuxuu ku kacay bimaa cuhida ilayhi, wixii lagula ballamay loo xil saaray oo ah inuu reerka reer Bujaylada gargaaro oo gacan siiyo ayuu ku kacay. Khayra qiyaamin, kicitaan lagu kaco tii ugu quruxda badnayd ayuu kula kacay. Falamaa wakhtigii ra'aa uu arkay Alashcad binu Qays, Ashcad binu Qays markuu arkay maa yafcaluhu Banu Asad, reer Bani Asad waxay samaynayaan iyo dagaalka quruxda badan ay meesha ka wadaan markuu arkay, qaala liqowmihi, qoladiisii buu la hadlay isagoo tirtirsiin gelinaya: yaa Bani Kinda, reer Bani Kindow, lilaahi daru Bani Asadin, Ilaahay ayay u ahaatay Caanaha ay ku barbaareen reer Bani Asad buu yidhi. Waa lilaahi daruhu, waa kelima tacajub. Markuu qofku wax lala yaabo ayaa la yidhaahdaa caanuhu ku barbaaray Ilaahay baa lahaa. Lilaahi daruhu min Faris haddii la yidhahdo, geesinimo ninkan Ilaahay, ninkan geesigii wuxuu ku barbaaray caano Ilaahay uu leeyahay. Marka wuxuu yidhi lilaahi daru Bani Asad, caanaha ay reer Bani Asad ku barbaareen ay ku koreen Ilaahay bay u ahaatay. Ay faryin yafiruuna, war ficilka ay samaynayaan ficil noocay samaynayaan. Wa ay hadin yahuduuna, goynta ay goynayaan waa tu noocee, goyntan la yaab kale degdega badan. Hadiga waa goynta degdega, maxay nacam say seefahoodu kolkaaba ay u gogoynayso wax iyo say dagaalka u wadaan ayuu la yaabay. Kulla qowmin, kulla qowm aghnaa kulla qowmin, wuxuu ka qanig yeelay uu ka kaafiyey qolo kastaba maa yeliihim, meesha ku xigta ayay qolo kastaba wixii ku xigay ayay ka difaacday oo ku fillaatay. Wa antum idinkuna tolkayo buu yidhi tantadiruuna, waxaad sugaysaan man yakfiikum, qof inin difaaca, dad inin difaaca miyaad sugaysiin buu yidhi. Ashhadu waxaan qirayaa maa axsantum inaydaan wanaajin oo aydaan fiicnaynin uswata qowmikum, ku dayashada dadkiinnii ahaa min alcarabi, Carabta ahaa. Carab geesinimadii lagu yaqaanay iyo maxaa geesinimadoodii kumaydaan fiicnaanin oo ina kama muuqato. Uma intaa kadib hadalkaa markuu tolkii u jeediyey uu dhiirigelin uga dhigayey, nahada wuu kacay, fanahaduu macahu, tolkiina way kaceen. Wa azaaluu waxay kiciyeen oy dhaqaajiyeen man biisaa'ihim, ciidamadii gaalada ee ka soo hor jeeday ayay kolkiiba afka mariyeen. Wawajaha alfursu, ciidamadii Farisiyiintu markay arkeen reer Bani Asad waxay samaynayaan iyo gacanta culus ay ku hayaan, ayay waxay sameeyeen ciidamadoodii intii u cuslaydba reer Bani Asad bay ku jeediyeen. Wawajaha alfursu, Farisiyiintii waxay ku jeehiyeen quwatahum, quwaddoodii tii intii ugu weyneyd ilaa Bani Asad, reer Bani Asad bay weerar culus iyo ciidamo culus u direen. Limaa ra'ow waxay ugu direen ciidankaana, limaa ra'ow waxay ka arkeen min shiddatihim cala alfiyala, adayga iyo sida ula dagaalamayaan maroodiyaasha. Kolkay arkeen inay maroodiyaashii weerar adag ku hayaan reer Bani Asad, ayay iyagna ciidamo badan u direen. Fadaarat waxaa ku wareegtay oo wareegtay raxal xarbi, dhagaxi raxal xarbi waxaa la raxa waxaa la yidhaha maxaa dhagaxa wax lagu ridqo. Marka waxay ka wada giraantii dagaalku waxay ku wareegtay calaa Bani Asad, reer Bani Asad ayuu dagaalkii culayskiisii ku dhacay, maadaama ciidan culus loo soo diray iyo kii hore ay sii hayeen ayay culayskii iyagu ku dhacay. Waalfiyalatu waxay xaalo ay tahay maroodiyaashiina tadribuhum inay qaraacayso kathiiran, in badanoo iyaga ka mida ay maroodiyaashiina ay lugaha la dhacayso iyo gacankeeda. Fa arsala Sacdun, markuu xaaladdaa arkay reer Bani Sacd ay reer Bani Asad ay ku sugan yihiin, ayuu Sacad wuxuu sameeyey, wuxuu u diray ilaa Caasim bin Camri, ninkaa Caasim bin Camri la yidhahdo geesiyadii ka mid ahaa ayuu fariin u diray. Zaciimu Bani Tamiim, reer Bani Tamiim ninkii madaxdooda ahaa ee nabadoonkooda ahaa ayuu ahaa. Markaa wuxuu yidhi an yandura xiilatan lilfiyala, war maroodiyaashan ummaddii baabi'iyey bal wax xiilada oo lagaga hortago keen buu yidhi. Fanaadaa, markaa Caasim wuxuu sameeyey, fanaadaa wuxuu u yeedhay rumaata qowmihi, raggii shiishyahanka ahaa ee si fiican waxu shiishayey ee dhoogta yaqaanay ayuu iskugu yeedhay tolkii ahaa. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga kuwaas dubbuu rukbaana alfiyala, waxaad weerartaan oo dalaysaan ragga maroodiga dusha ka fuula, ninkan maroodiga haya ee maroodiga jihaynaya kuwaa un idinku laaya oo wax kale ha samaynin, ciidamo kale ha la dagaalamine, kuwa maroodiga dusha ka fuushan laaya oo leebkii la dhaca. Rukbaan alfiyala canhum binabli, leebabkiina kuwa un la dhaca buu yidhi. Wa qaala liaakhariina, qolo kalena wuxuu ku yidhi istadiiruu, ka daba yimaada alfiyalata, maroodiga xagga dambe kaga yimaada, faqaticuu waxaad goysaan awtaan faqaticuu wadanahaa, waxaad goysaan xadhkaha wadaniga, xadhkaha lagu xidho alaabta saaran. Maroodigu waxay u ahayd sidii baabuurtoo kale oo hubkooda iyo raashinkooda waxa o dhan baa u saarnaa. Marka waxaad goysiin buu yidhi xadhkaha u haya alaabta saaran, xadhkaha gooya. Wadanaha ee alwadiinu wuxuu ku yidhi Wadiinku waxa weeyaan bataanun waa xadhig caloosha lagaga xidhayo, cariidun oo ballaadhan, mansuujun oo laga sameeyey min suyuurin harig ow shacrin amba timo laga sameeyey. Waalbataanu xisaamu alqatab, waa xisaamka lagu xidho geedahan waxaan la duldhigo oo rarka la duldhiga oo geedaha ka samaysan weeyaan xadhigga lagu xidho. Fa facaluu, qatabka waa waxaan maxaa la duldhigo xoolaha amba awrka amba wixii la fuulayo ee qoryaha. Fa facaluu way fuuleen. Fa facaluu waxay ku sameeyeen wixii arrinkii uu amray ayay ku sameeyeen, oo kuwiina leebabkiina raggii dul fuullaa bay la dhaceen, kuwii kalena waxay gooyeen xadhiggii rarka u hayey. Facawat ilfiyalatu, maroodiyaashii ayaa ciyey oo qayliyey. Wa qutila asxaabuhaa, waxaa la dilay raggii hogaaminayey. Fanafasa can asadin, ree Asad, ree Bani Asad markaabay neeftu u soo noqotay oo weerarkii cuslaa ee lagu hayay ayay ka nafiseen oo nafas bay heleen. An qutila minhum, iyagoo laga bacda an qutila minhum, intii laga dilay kadib, minhum iyaga reer Bani Asad, khaasatan si gaara reerkaas reer Bani Asad la yidhaahdo kelidood si gaara waxaa looga dilay fii haadihi almowqicati, dagaalkaas markaas halkaa jiray, naxwa 500 rajulin, wax ku dhow 500 oo nin ayaa laga dilay. Walam yazal ilqitaalu, dagaalkiina kamuuna zuulin oo ma joogsan inuu ahaa naaran sida dab talada oo shidmaysa oo ololaysa inuu dagaalku ahaa, ilaa uu an gharabat ishamsu, ilaa ay cadaadii dhacday. Duhurkii baa la bilaabay ilaa ay cadaadii dhacday, 6 saacadood oo isdabajooga ayuu socday dagaalkaasi. Fanfasala aljeyshaani, markii maqhribkii ay cadaadii dhacday, waxaa fanfasala, waxaa kala baxay aljeyshaani, labadii ciidan ayaa ninba meeshiisii u baxay. Wa haadaa wuxuu ahaa kaasi huwa alyowm alawal, maalinkii koowaad ee dagaalkii Qaadisiya ee ahayd maalinkii koowaad min ayaami alqaadisiya, ayaamihii dagaalka Qaadisiya. Waayo dagaal wuxuu ahaa dhowr cisho socday, markaa wuxuu ahaa maalinkiisii koowaad ee ayaamihii Qaadisiyada ka mid ahayd. Wa yusama, waxaa lagu magacaabaa yowma Armathin, maalintii Armaadka. Armaadka waxaa la yidhaha waa geed yaroo baadiyaha ka baxa, meeluu ku badnaa bay ahayd, markaa geedkii ayaa meeshii loogu magac daray. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabay leylatahu, habeenkiisiina, leylata alhada'a, habeen deganaa, maadaamuuna dagaal jirin oo ciidamadii midba meel kala fadhiistay, habeenkii deganaa ayaa loogu magacaabay. Maalinkiina maalinkii Armaath baa lagu magacaabay, isagoo geedkaas amba tigaadaas meesha ku taalla magaceeda loogu daray. Waayo maxaa habeenka leylat lhada loo yidhi? Liannahu sababtu waxay ahayd lam yaxsul fiiha, dhexdeeda ma dhicin qitaalun, wax dagaalih. Habeenkii marka maqribkii noqotayba, cibaadii dhacdayba, ciidamadii way kala socdeen. Falamaa wakhtigii, waa maalinkii labaad, falamaa wakhtigii asbaxuu ay waaberiisteen oo labadii ciidan, kuwii Farisiyiintii iyo kuwii maxayday iyo muslimiintiiba, ay waagu u baryey, wakala wuxuu u wakiishay Sacad, Sacad wuxuu u diray biljarxa, ciidankii dhaawaca ahaa, man yudaawiihim, dad daweeye ayuu u xil saaray. Wa bilqatla, dadkii la laayana, man yadfinuhum, kuwa aasa ayuu kuwiina u diray. Wacaba aljeysha, intaa kolkuu labadaa dad u kala diray dadkaas, kuwii aasayey iyo kuwii daweynayeyba, wacaba aljeysha wuxuu maxay diyaariyey oo uu maxay uu diyaargareeyey ciidankiisii kamaa kaana bilamsi, siduu shalay ahaa ciidanka ayuu ku soo celiyey oo maxay isagoo diyaargaraysan. Wa baynamaa hum, waqti ay ahaayeen mustafuuna kuwa safan ciidankii muslimiintu, id waqti qadima ay u yimaadeen cala almuslimiina muslimiintii madadun min ashaam, gurmad ayaa Shaam uga yimiday, gurmad ayaa Shaam uga yimid oo ciidamadii muslimiinta ee Shaam joogay oo Abu Cubayda xukumay ayaa ciidamo looga soo diray. Bacathahu waxaa u soo diray biamrin min Cumar, Cumar amarkiisa waxa loogu soo diray Abu Cubayda. Abu Cubayda ayaa u soo diray oo amar Cumar uga yimid daraaddeed ugu soo diray. Abu Cubayda oo ahaa Caamir bin Aljaraax radia allahu canhu ayaa u soo diray. Wa calayhi, ciidankaana waxaa madax ka ahaa Haashim bin Cutba binu Abi Waqaas. Haashim bin Cutba ninka la yidhaahdo Ayaa maxaa yeelay madax ka ahaa, almulaqab kaasoo lagu naanaysi jiray bilmarqaal, marqaal ninkii degdega badnaa ee degdegayey. Laqabahu bidalika, waxa ku naanaysay hadalkaas, arrinkaa waxaa ku naanaysay marqaalka Caliy bn Abi Taalib. Cali baa naanaystaa ku naanaysay yowma Safiin, waqcadii Safiin oo dagaal Mucaawiye iyo Cali dhex maray ahaa, oon arki doono insha Allah kolkaan khilaafatu Cali aan tagno. Liannahu wuxuu sababtuna waxay ahayd ugu magac daray, ugu naanaysay, acdaahu raayata, calankii ayuu u dhiibay. Fa saara wuxuu noqday yuraqilu mid dedejinaya calankii biha, ay yusricu. Yusrixu baa meesha noo taalla, yaan u malayn yusrixu yusricu weeyaan isagoo dedejinaya, laakiin yusrixu raxaa baa noo qoran innaka, waa cayn, cayn ka dhiga meesha, cayn madaxa caynka u sameeya. Kulley kitaabka akhtaa badanoo madbicii u leeyahay, marka qalin yaroo maxay qalam rasaas iska soo qaata si aad ugu calaamadaysatiin waxyaalaha khaladka. Wa kaana calaa muqadamatihi, ciidanka la soo diray waxa xagga, maadaama aan odhanay ciidanka waxaa loo qaybin jiray shan qaybood, xagga hore ee muqadamada, ciidanka hore ee muqadamada waxaa ahayd waxa watay Alqacqac binu Camr, ninkii geesiga ahaa ee kelidii imse nin, imse kunoo maxay imse boqoloo nin u dhigmayey ayaa maxay hor socday ciidanka muqadamada ah. Fa wasala wuxuu soo gaadhay awalan, ciidankiisii kale hortood buu yimiday, liannahu sababtu waxay ahayd tacajala, uu soo degdegay. Faqadima sabiixata alyowm athaani, wuxuu yimiday subaxii maalinkii labaad ayuu soo gaadhayba, min ayaami alqaadisiya, maalmihii dagaalka Qaadisiya ay socotay, subaxdii labaad ayuu soo gaadhay. Faqawiyat bihi, waxaa ku quweysatay oo awood ku heshay quluubu lmuslimiina. Markay arkeen ciidankii gurmadkaa soo gaadhay, muslimiintii ayaa qalbiyadoodii degeen oo qawood bay dareemeen, way xasishay cabsidii badnaa, maadaamay shalay dagaal adag galeen oo dad badan laga laayay, marka oo ciidankan cadowguna ka badan yahay. Markay ciidankani soo gaadheen, faqawiyat bihi quluubu lmuslimiina, qalbiyaashii muslimiinta ayaa helay awood. Walam yalbath, kamuuna zuulinba, maba sii nagaanba joogitaankiisa kolkuu saa meesha u yimidayba, xataa kharaja, ilaa uu ciidankiisii ka soo baxo, yatlubu albiraas, inaa loo soo baxo, raggii geesiyadaasay samaynayeen ayaa ii soo baxaya buu yidhi. Durba wuxuu soo dhex joogsaday labadii ciidan. Fabaraza ilayhi Dulxaajib, waxaa u soo baxay ninkii Dulxaajib la odhan jiray ean ku soo aragnay dagaalkii Jisriga, meeshii buundada ahayd ee Abu Cubayd oo ciidan ku watay ee buundada la gooyey ee Muhanana Muthana bin Alxaaris lagu dhaawacay, ayuu ninkii watay ciidanka ayaa u soo baxay, saaxibu waqcati aljisri, meeshii jisriga, dagaalkii jisriga ninkii hogaamiyaha u ah ciidanka Farisiyiinta. Facarafahu, waxaa gartay Alqacqaaca, Qacqaac binu Camri baa gartay ninku inuu ninkii yahay. Wanaadaa, wuxuu ku dhawaaqay: yaa latharaati Abi Cubayd wa Saliid, aargudashadii Abu Cubayd iyo Saliid. Saliidna waa ninkii garanayn, waa ninkii ugu dambeeyey ee kolkay meesha bundada ka tallaabayeen lagu dilay ee muslimiinta la dilay. Waa asxaabu ljisr, iyo dadkii muslimiinta ee lagu laayay jisriga ayaa aargudashadoodii buu yidhi. Hadalkaabuu ku dhawaaqay. Uma intaa kadib tadaaraba, waxay isweydaarsadeen seefahoodii oo isla dhaceen. Faqatala Dalxaajibi, wuxuu dilay, fadaraba faqatala, wuxuu dilay Dalxaajibi, bimacnaa mafcuul bihi daa Dulxaajib bay markii hore ayadoo maadaama uu marfuuc ahaa, laakiin Dalxaajib iminka waa mansuub mafcuul bihiga. Waxaa la dilay ninkii. Wa afraxa, wuxuu ka farxiyey qatluhu, dilka ninkaa la dilay wuxuu ka farxiyey almuslimiina. Muslimuun baa inay qoran, wow baa ku qoran meesha, yaa ka dhiga muslimiin mafcuul bihi weeyaan. Waxaa laga farxiyey, wuxuu ka farxiyey dilkiisu faacilka almuslimiina, muslimiintii, biqadri maa axsana, intuu ka murugeeyey in la eg almushrikiina. Muslimiintii farax way ku farxeen, farxad weyn, intaa ay farxeen in la eg oo murugaana mushrikiintii gaaladii ayaa murugootay, maadaama nin qaa'ida oo hogaamiye weyn uu ahaa in la dilay murugay ku noqotay. Muslimiintiina in ninka saa u weyn la dilay farxad bay u ahayd. Uma intaa kadib xamal qitaalu, dagaalkii ayaa dab shidmay oo kala noqday oo kulula, dagaalkii ayaa kululaaday.
Wa fii hada alyowmi, maalinkaa labaad, shacara waxay dareemeen almuslimuuna, muslimiintu waxay dareemeen bidafari, guul bay dareemeen, guul ayay dareemeen. Sababtu waxay tahay lianna alfiyala, maroodiyaashii maalinkaas, kaanad waxay ahayd takasarad mid ay ka jabtay tawaabiituhaa, alaabtii saarnayd, hubkii iyo wixii saarnaa mid laga jebiyey bay ahayd. Faishtaqala alfursu, waxay ku mashquuleen farisiyiintii, fursigii, ciidamadii farisiyiintu, biislaaxihaa, inay waxaas heeryada iyo waxaas saarnaa inay hagaajiyaan ayay ku mashquuleen. Wa xamala banuu cammi, wa xamala waxay ku qaadeen banuu cammi alqacqaac, alqacqaac binu camrin ilmaadeeradii waxay ku xambaareen, waxay saareen casharata casharata, toban toban iyagoo ah waxay fuuleen calaa ibilin, geel bay fuuleen. Qad albasuuhaa, geelaasoo ay dhar u xidheen, wahiya bixulalatin, wahiya bijulalatin, iyadoo rarna la saaray oo la raray. Inta dhar loo xidhay, si wax dhar oo kalea loo xidhay, haddana waa la raray. Biburqacatin mubarqacatan, iyadoo burqaci wixii dumarkii maxay afqaaniyiintu ay xidhnaayeenee niqaabka u egaa loo xidhay geelii ayay, oo dharna loo xidhay, waxa ay yihiinba waxaan la garanayn geelii oo noqday ayay toban toban u fuuleen. Wa ataafad, waxaa ku wareegtay bihaa iyada khuyuuluhum, fardahoodiina, raggii fardoolayda ee reerkan uu ka dhashay alqacqaacna geelii bay garab wadeen oo ay ka ilaalinayeen inay qofku la ogaan karayo waxay yihiinba waxani meesha socda. Si aan loo ogaan waxa socdaba ayay fardahooduna ka ilaalinayeen, taxmiihim, iyadoo ilaalinaysa. Wa amarahum alqacqaac, waxaan oo dhan khidadan waxaa dhedejiyey qacqaac baa dejiyey ninka geesiga. Marka wuxuu amray an yaxmiluuhaa, inay weerar ku qaadaan calaa khayli furus, farisiyiinta fardooleyda inay weerar ku qaadaan, oo wuxuu doonay inuu ka arguto shalay fardooleyda muslimiinta dhibtii loo geystay ee oo ahayd inaa maroodiyaal ayna farduhu arag shalay lagu sii daayay, fardihii yaaceen, reerkii reer Bujayla ay ka yaaceen fardahoodii. Iyagna waxay doonayaan markuu geelan waxan sidan ay arkaan fardaha gaaladu inay yaacdo ayuu doonaya. Marka fardaha ku weerara buu yidhi. Yatashabbahuuna, iyagoo isku ekaysiinaya, bilfiyalati, maroodiyaal iyagoo geelii u eg ayay maxayda weerareen. Falaqiyat, waxay la kulantay, minhaa, geela waxay kala kulantay, khaylulfursi, ciidamadii farisiyiintu fardahoodii waxay kala kulmeen acdama maa laaqat, wax ka weyn oo ka adag maa laaqat waxay la kulantay khaylulmuslimiina, fardihii muslimiintu shalay waxay la kulmeen bilamsi shalay. Wa adhara alqacqaacu, qacqaacna wuxuu ka muujiyey meesha fii hada alyowmi, maalinkaas, shujaacatan cudmaa, geesinimo aad u weyn ayuu maalinkaa ka muujiyey, isagoo geesi ah markii horeba oo maxayda geesi kolkolka qaarkood ciidamada gurmadka u baahan ayaa kelidii loo dirayey oo qacqaac baan kuu soo dirnay looga odhan jiray. Marka geesinimadiisii geesinimo kaloo ka weyn ayuu maalinkaa halkaa ka muujiyey. Istamara alqitaalu, dagaalkii wuxuu socday ilaa nisfi leyli. Yaantii koowaad duhurkii buu bilaabmay, cadaaddu markay dhacdayba uu dhammaaday oo 6 saacadood keliya socday. Maalinkii labaad subaxii buu bilaabmay, ilaa habeenka bartamihiisii ayuu socday. Nacam, 18 saacadood ayuu socday. Ilaa nisfi leyl wuxuu socday, ilaa habeenka bartamihiisii. Fanfasala aljeyshaani, markay muntasaf leyl amba habeenka bartamihiisii la gaadhay ayay waxay fanfasala, waxaa kala baxay aljeyshaani, labadii ciidan. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa haada alyowm, maalinkaas labaad, siday maalinkii koowaad magacay u lahayd ayaa maalinkaa labaadna waxaa lagu magacaabaa yowma aqwaath, maalinkii gurmadka. Aqwaath bijamci alghayth, gurmad amba kaydkaas maalinkeedii. Wa hiya alyowm athaani, waa maalinkii labaad ee min ayaami alqaadisiya, maalmihii dagaalka Qaadisiya ka midka ahayd. Wa tusamaa leylatahu, leyladiisana waxaa lagu magacaabaa leylata sawda sawaadi, habeenkii madowga badnaa. Uma intaa kadib asbaxuu, markay waaberiisteen labadii ciidanba, asbaxuu hum fi lyowmi athaalith, maalinkii saddexaad, wa huwa yowmu Camaas, maalinkii Camaas baa maalinkaana la yidhaahdaa, maalintii Camaas. Calaa masaafihim, iyagoo sufuuftoodii ku jira ayay waaberiisteen. Meelihii ay safafka kaga jireen ay habeenkii fadhiisteen unbay subaxiina ka kakaceen.
Wa bayna asafayni, labada ciidanna waxaa u dhexeeyey, min jarxa almuslimiina, dhaawicii muslimiinta, wa qatlaahum, iyo dil iyo kuwoodii la dilay, 2000, 2000 oo muslimiintii dhaawac iyo dhimasho iskugu jira ayaa labada ciidan dhexdooda yaalay. Fanaqalahum, waxaa qaaday, ikhwaanuhum, walaalahood ayaa guray, aljarxa aljariixa, kii dhaawac ahaa waa la qaaday, lilmudaawaati, si loo daweeyo, waalqatiili, kii dhintay la dilayna, lidafni, si loo aaso. Wa kaana waxay ahaayeen annisaa'u, dumarku waxay ahaayeen, hiya lawaati huna lawaati, kuwii yudaawiina, daweynayey. Dumarku waxay ahaayeen dhakhtarka la socdaee daweynaya dhaawacaas, yudaawiina aljarxa. Ama qatla almushrikiin, kuwii dilka la dilay ee mushrikiinta ahaa, aladiina kuwaasoo yasiiduuna ka badnaa calaa 10,000, 10,000 kuwa ka badan oo kuwii laga laayaya. Falam yactani qowmuhum, dadkoodii dan kamay gelin oo lama ururin, yanqulu binaqlihim, inay qaadaan iskumay dayin oo dan kamay gelin. Markii horeba gaal socdo unbuu ahaa, gaal dhintay unbuu markii dambena noqday. Marka muslimiintii dhaawacoodiina way qaateen, kuwoodii la dilayna way qaateen si loo aaso. Laakiin kuwan gaaladu iyagoo 10,000 ay ka badnaayeen inta laga dilay uun, inta dhaawaca iska daa, tiro male, laakiin intii laga dilay oo 10,000 ka badnayd wax dan ka yeeshay oo inay qaadaan isku dayay ma jirin. Oo fii hada alyowmi, maalinkaas saddexaad, aqbala waxaa yimiday Haashim almirqaat, ciidankii Abu Cubayda soo diray ee uu Qacqac ka soo hormaray maalinkii labaad ayaa maalinkaas saddexaad isna intii kale soo gaadhay. Fii baqiyati jeyshihi, ciidankiisii intii u hadhsanayd ayuu la yimiday. Waqad xaqiiqdii ixtarasa alfursu fii hada alyowm, waxay ku dadaaleen inay dhifays ka dhigtaan oo fii hada alyowm cala alfiyala, maroodiyaashii inay ilaaliyaan ayay isku dayeen. Oo maroodigii maalinkii hore waxaa ku dhacday qofkii dusha fushanaana waa la dilay, kolkii dambena waxaa la gooyey xadhkihii alaabta ku xidhnaayeen. Laakiin maalinkaa waxay isku dayeen inaana dusha qofba ka fuulin oo waxay ka baqayn inaan la dilo, laakiin inaan xadhkahan alaabta laga daadin oon la goynin ayay isku dayeen oo way ilaaliyeen, oo qof baa la daba dhigay oo dad ilaaliya. Cala alfiyala fajacaluu, waxay ka yeeleen, waraa'ahaa, xaggeeda dambe, maroodiga xaggiisa dambe, rijaalan, rag bay dhigeen oo ilaalinayey, yaxmuunahaa, raggaasoo ilaalinayay, lianlaa tuqtaca, si aana loo goynin, iyagoo ka baqay inaan la goyno, wadanaha, xadhiggan ku xidhan ee alaabta haya ee caloosha kaga xidhan inaan la gooyo, iyagoo ka baqaya ayay maxay raggaa hoos dhigeen, daba dhigeen. Walaakiin hase yeeshee khaylu lmuslimiina, fardihii muslimiintu, lam tanfur, kamay baxsan, lam tanfur minhaa, maalinkaas fardihii muslimiintu kamay baxsan maroodiyaashii. Sababtu waxay tahay lianna alfiila, maroodigu, idaa kaana waxdahu, hadduu kelidii yahay uuna haysan rag qof wehel u ah amba rag hareeraha ka socda amba fuushan oo wada, kaana wuxuu ahaanaya awxasha, mid ka fulaysan oo isagu kugu dhiiran maayo kelidii, hadduuna qofku u dirayo uuna garab socon uu arkayo, amba qof fuushan oo wada hadduuna arkaynin, kelidii geesinimo male saasa ee wuxuu noqonayaa mid ka fulaysan. Wa idaa axaata bihi rijaalu, hadday raggu hareero socdaan oo uu arkaya dad garab socdana, kaana wuxuu ahaanayaa aanasa, mid wehel ka helo, marka inuu dagaalamo oo uu ku dilaa dhici karaysa. Walaana alkhaylata labaad ee kale waxay ahayd fardihii aydan iyadna tacawadat, way garatay oo way la qabsatay ru'yatahaa, maroodigan markii u horreysay wax madoow oo weyn oo hor socda bay aragtee, laakiin maalinkii labaad way garatay wuxuu inuu wixii shalay yahay oona wax waraaba uuna ahayn. Uma intaa kadib ibtada'a alqitaalu, waxaa bilaabmay dagaalkii. Wa xamiya wadiisuhu, waxa kululaaday dhacdadiisii iyo dagaalkiisii ayaa kululaatay. Fantadaba, wuxuu u xil saaray Sacad bin Abi Waqaas, wuxuu u xil saaray Alqacqaaca, saxaabiga Qacqaac bin Camri wuxuu u xil saaray, wamacahu aakhar, isagoo Caasim bin Camri uu la socdo ayuu u xil saaray, liqatli lfiili alabyad, maroodiga cad, waa kii ugu weynaaye ee u hor socday Dadka dhibta ku hayay maroodiga inuu dilo, ay dilaan ayuu xil saaray. Wa huwa kabiiru lfiyala, waa kii maroodiyaasha kii ugu weynaa. Wantadaba aakhariina, laba qof oo kalena wuxuu u xil saaray liqatli lfiili alajrab, maroodigii maxaa candhada lahaa, maroodi xanuun qabo candho lahaa, inuu ka labaad oo isna dhib badnaa kaana inay dilaan ayuu dad kale u xil saaray. Fadahaba alqacqaacu wa rafiiquhu, qacqaac iyo saaxiibkii ayaa way tegeen. Wa ashraca, waxay gudagaleen oy bilaabeen, kullu minhumaa, mid kastoo iyaga ka midihi, rumxahu, warankiisii ayay bilaabeen. Fawadacahu, inay warankiisii tijaabiyaan oo inuu waxay la doonayeen ku toosan yahay ayay warankii eegeen. Fawadacahu fii cayni alfiili, waxay eegeen inay isha ay ku hagaagsan tahay warankani, markaabay isha mid walba ilbuu kaga dhuftay. Fawaqaca lijanbihi, markiiba dhinac ayuu dhacay maroodigii caddaa. Uma intaa kadib qatala, waxay dileen saasatahu, ninkii hogaaminayey ee waday ayay dileen. Wadahaba alaakharayn, labadii kale maxaa maroodiga candhada laloo dirayna way socdeen. Fatacana axaduhumaa alfiila, midkood maroodigii ayuu dooxay, fii caynayhi, ishiisa ayuu ka dooxay. Fa aqcaa, markaabuu fadhiisiyey. Tasaanada fa aqcaa, si dibidibi oo kale u dhacay oo labada lugood ee dambuu ku fadhiistay. Tasaanada, wuxuu ku tiirsaday ilaa maa waraahu, wixii ka dambeeyey ayuu ku tiirsaday. Maroodi weyn buu ahaaye. Uma istawaa, kadibna wuu kacay oo wuu sara joogsaday. Fadarabahu athaani, ninkii labaad ayaa ku dhuftay wixiisii. Fa abaana mishfaratahu, faruurtii ayuu ka gooyey oo uu kaga dhuftay. Markuu faruurtii xanuunkii tii hore xanuunkeeda isagoo la daran la il daran ayuu kana markii dambe faruurta kaga dhuftay. Markaa xanuunkii fawalla alfiilu, wuxuu u jeedsaday maroodigii orod isagoo ordaya, laa yalwi calaa shayin, isagoo waxbaba u fiirsanayn oona qofba codkiisa iyo hadalkiisa maqlayn ayuu kolkiiba orod isqaatay. Wa cabarat calaa shayin xataa ramaa nafsahu, ilaa uu naftiisii ku tuuray xanuunkii hayay daraaddeed uu naftiisa ugu tuuray fi lcatiiqi, webigii ayuu isku tuuray. Wa tabicahu, waxaa daba gashay oo raacday alfiyalatu, maroodiyiyaashii kalena kolkay arkeen kuwii maxay isagoo ordaya ayay ka daba yaaceen. Fakharajat waxaa maxayday maxaa ku qoran? Fakharajat caadi taa sax, fakharajat sufuufu alacaajimi, waxa sufuuftii ayaa ka baxday, sufuuftii caajimta, maxay ciidamadii kale. Wa cabarat alcatiiq, waxay ka tallaabeen oo sufuuftii ciidamadii markay arkeen maroodiyaashii oo yaacay, iyagna way dhaqaaqeen oo waxay ka tallaabeen webigii. Wa cabarat alcatiiqa wadalla alqitaalu, dagaalkiina wuu sii socday, maroodiyaashii unbaa baxay, mustamiran, isagoo socda dagaalkii, xataa jaa almasaau, ilaa galabtii imatay oo habeenkii yimiday. Fanfasala aljeyshaani, labadii ciidan ayaa kala joogsaday, qaliilan, in yar in yaroo neefgoosada ayay kala fadhiisteen labadii ciidan. Uma intaa kadib amara Sacad, Sacad bin Abi Waqaas wuxuu amray bimucaawadati alqitaal, in dagaalkii dib loo bilaabo. Mataa aclana bishicaari alqitaal, markuu uu cilaaniyo dagaalka shicaarkiisa oo markaan sidaa sameeyo dagaalka qaada ayuu yidhi, shicaar ayuu siiyey, calaamad buu siiyey, wa huwa Allahu akbar. Takbiirtaas markuu yidhaahdo inay dagaalka galaan ayuu Sacad amray. Facajalathum alfurs, farisiyiintii ayaa ku soo degdejiyey oo weerar soo qaaday can intidaari takbiiri Sacad, inaa ciidankii ay sugaan takbiirtii Sacad. Waxaa ka soo hormaray ciidankii farisiyiinta oo fursiga oo soo weeraray. Faxamala alqacqaac, ninkii geesiga ahaa ma sugin takbiiradii Sacade, isna weerarkii ayuu qaaday, weerar buu ku qaaday rolku arkay raggii oo soo weeraraya, walam yantadir, mana sugin. Faqaala Sacad, markaa Sacad baa amiirkii ah, markaa Qacqaac mukhaalafuu sameeyey. Markuu Sacad arkay inuu Qacqaac mukhaalafo sameeyey, si ayna jab ugu noqon muslimiinta mukhaalafadaasi, wuxuu sameeyey Sacad Ilaahay dhinaciisa ayuu ka fasaxay si uu isagoo. Faqaala Sacad, Sacad baa wuxuu yidhi: "Allaahuma akfir lahu, Ilaahu dembi dhaaf, wansurhu, oo Ilaahu gargaar." Waayo waxay garanayaan muslimiinta cashir waxaa u noqotay khilaafkii ay sameeyeen qaswatu Uxud, Iyo wixii ku dhacay muslimiinta, jabkii ku dhacay. Marka maadaamuu Qacqaac weerar galay, amiirkii oona amarka sii bixin, inuu Ilaahay jebiyo ayuu ka baqay Sacado. Markaa siduu isagoo amarka siiyo oo kale ayuu Ilaahay uga baryay inuu nasriga siiyo. Markaas faqad adantu lahu, Ilaahu anaa u fasaxay buu yidhi, guusha sii. Wain lam yasta'din, yuunaba fasax iga qaadane, laakiin anaa fasaxay Ilaahow. Lianna almuslimiina, sababtuu saa Sacad u sameeyena waxay ahayd lianna almuslimiina, muslimiintu qad jarabuu nataa'ij alcisyaan, waxay arkeen oy ogaadeen natiijada ay leedahay cisyaanku iyo in la kala qaado amarka la raaci waayo oo la dembigaas natiijadiisa ayay arkeen fii waqcati Uxud, dagaalkii Uxud, fii cahdi Rasuuli Illaahi sala Allahu calayh wasalam, markuu rasuulku rumaadii dhigay buurtaas uu halkaa jooga yidhi, markii dambe ay amarkiisii khilaafeen, waa kii muslimiinta ay u horseedeen in la jebiyo oo dad badanna la laayo, rasuulkana la dhaawaco calayhi salaatu wasalaam. Fakhaafa, wuxuu ka baqay Sacad, an yucaaqabuu, in lagu ciqaabo, faadina fi lqitaali, wuxuu u fasaxay kuwa amar la'aanta galay, qitaalkii ayuu u fasaxay isagoo ka baqaya ciqaabtaasi inay ku dhacdo oo maxay Ilaahay uu ku ciqaabo inay amar la'aanta ay galeen dagaalka, in Ilaahay ciqaab uga dhigo. Wain lam yastaadinuuhu, yaynaba fasax ka qaadan isaga Sacade, laakiin isagaa niyadda ka fasaxay oo Ilaahay u baryay inuu nasriga siiyo. Uma intaa kadib xamala Banu Asad, reer Banu Asad oo Dulayxa iyo uu wato ayaa iyagna weerarkii galay. Faqaala Sacad, isagoo iyagoona ka fasax qaadan, weli Sacad fasaxii ma bixin, laakiin kuwani weerarkii ayay galeen. Faqaala Sacad, Sacad baa isna wuxuu yidhi: Allahuma kfir lahum, Ilaahow dembi dhaaf, wansurhum, oo Ilaahow gargaar, faqad adantu lahum, anaa u fasaxay Ilaahow. Wahaakada, sidaas ayay ku socotay. Kaana yaquulu radia Allahu canhu kulamaa xamala qowmun, mar kastoy qola amarkiisii horteed ay baxaanba isna sidaa buu lahaa, qabla iclaanihi takbiira, intuuna isagu takbiirtii iclaanin fasaxa uuna ciidanka wada fasax dagaal gelinin. Falamaa salla alcishaa, markii uu tukaday salaaddii cishaay, ay salaaddii tukadeen, kabbara, wuu takbiirsaday. Faxamala almuslimuuna kulluhum, intii hadhsanayd ee sugaysay amarka Sacad iyo intii hore ku sii jirtayba, muslimiintii oo dhanba dagaalkii ayay galeen. Wa kaanad waxay ahayd leylata leyla, habeen aad u dheer bay ahayd oo aad u daran. Sawtu alxadiidi, maxay codka maxay seefaha iyo waranka iyo waxa la isla dhacayo, codka xadiidka laga maqlayo fiihaa dhexdeeda habeenkaas. Wa kaana wuxuu ahaa ka sawti alquyuuni, sida tumaalada wax tumaya oo kale qowqowdooda ayaa loo maqlayay. Habeen madow, habeen aad u dheer, habeen daran oo birta uun qowdeeda la maqlaya ayuu ahaa. Siday tahay ka sawti alquyuun, quyuunku waa tumaalka oo kale kolkuu wax tumayo. Wa taraka almuslimuuna, muslimiintiina waxay ka tegeen alkalaama, hadalkii, hadal wax la yidhaahdoba may ku hadlaynin muslimiintu. Wainamaa kaanuu, waxay ahaayeenun yahuruuna hariiran, way guuxayeen, laabtay ka guuxayeenun bes, guuxunbaa la maqlaye, xiinkaa laabta ay ka guuxayeen unbaa la maqlaya, wax hadala kumayna hadlaynin. Walidaalika, sidaa daraaddeed baa sumiyat hadihi leylatu, habeenkaa waxaa loogu magac daray leylat alhariir, habeenkii guuxa iyo reenka. Ra'aa fiiha alcarabu, carabtu waxay arkeen habeenkaa dhexdeeda, walfursu iyo furusku iyo farisiyiintuba waxay arkeen maa lam yarow milahu qablahaa, waxayna labadooduba horey u arag ayay arkeen oo dagaal daran ah oo habeen la ismirayo oo madow ah oo seef iyo waran uu socdo, cidba cidda kale ayna arkaynin. Falmuslimuuna, muslimiintu, yuxaamuuna can diinihim, muslimiintu waxay u dagaalamayeen diintooda inay difaacaan. Walfursu, farisiyiintuna waxay u dagaalamayeen yuxaamuuna can dowlatihim, dowladdooda inay difaacaan ayay u dagaalamayeen. Walaakin hase yeeshee, ayna man yuxaaribu can addunya miman yuxaaribu litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa? Xaggay kala joogaan nin adduunye u dagaalamayo iyo nin diintiisii u dagaalamayo kelimadda Ilaahay inay ta u sarraysan noqoto? Xaggay kala joogaanoo say u sinmay karayaan? Walaakin hase yeeshee, ayna man yuxaaribu can addunya, xagguu ka taagan yahay uu ka joogaa qofka ka u dagaalamaya can addunya, adduunye inuu u dagaalamayo, can man yuxaaribu, qofka u dagaalamayo, litakuuna, si ay u ahaato, kalimatullaahi hiya alculya, kelimadda Ilaahay ta sarraysa inay noqoto.
Wastamara alqitaalu, dagaalkii wuxuu socday ila asabaaxi, ilaa subaxii buu socday. Faqaala Qacqaac, Qacqaac baa wuxuu yidhi: ina daa'irata, guushu waxay tahay, takuunu liman sabara, guushu waxay ahaanaysaa qofka sabra ayay raacaysaaye, saacatan, saacad qofka sabra ayay guushu raacaysaaye, fasbiruu, war sabra buu yidhi. Dagaalkii weli ma joogsan, waagiina wuu baryey. Qacqacqaba markaa wuxuu yidhi: war guushu waxay raacaysaa qofka sabra saacade, sabra, fasbiruu saacatan, saacad sabra, fa ina nasra maca asabri, nasriga iyo guushu wuxuu ahaanayaa maca sabri, sabrka ayuu la soconayaa. Faindama ilayhi jamaacatun, kolkay codkiisii maqleen koox baa isagii u tagtay min ru'asaa, oo madaxdii Carabta ah. Wastamaruu yuqaatiluuna, waxay wadeen dagaalkii inay dagaalamaan, xataa qaama qaa'imu dahirat, ilaa ay dharaartii noqotay duhur. Fabtada'a alfursu, markaas ayay bilaabeen ciidamadii Farisiyiintu bitaqahquri, inay dib u gurtaan. Wa kaana awalu man zaala, wuxuu ahaa kuwii ugu horreeyey ka dhaqaaqay meeshoodii Alfayruzana walhamazaan, raggaas oo raggii madaxda ahaa ayaa meelahoodii ka dhaqaaqay. Fata'akhara, dib ayay uga gurteen, can mawaaqicihima, meelahoodii ay difaaca kaga jireen ayay dib uga gurteen. Uma intaa kadib xamala Hilaal binu Culaqa, ninkaas lagu magacaabo, ayaa weerar ku qaaday axadu fursaani almuslimiin, wuxuu ahaa nin geesiyada muslimiinta ka mid ahaa. Faqatala, wuxuu dilay Rustama, ninkii hogaamiyihii dhannaa ee ciidanka ayuuba dilayba. Falamaa ra'aa dalika alfursu, markay arkeen Farisiyiintii in la dilay maxay hogaamiyahoodii, ibtada'u, waxay bilaabeen bilinhizaami, inay jabaan ayay bilaabeen. Faqaama Jaliniyus, oo raggii madaxda ahaa ka mid a, ayaa wuxuu koray cala radmi, gidaar ayuu koray. Wa amara aljeysha, ciidankiiba wuxuu amray bilcubuuri, inay ka tallaabaan oo ay webiga ka tallaabaan buundada. Facabara man najaa, intii badbaaday ayaa ka tallawday, minhum, oo iyaga ciidankooda ka mid a. Fatabicahum, waxaa raacay oo ka daba tegey Zuhrata bin Xayawiya, Zuhra ayaa ka daba tegey. Wa adraka Jaliniyos, ninkii ciidanka tallaabinaya tallaaba lahaa ayuu gaadhay u haleelay. Wa huwa yajmacu almunhazimiina, isagoo ururinaya kuwii jabay ee la soo jebiyey, isagoo ururinaya ayuu ka daba tegey. Faqatalahu, wuu dilay markaas ninkii Jaliniyos ayuu dilay Zuhra. Wa akhada Diraar bin Alkhadaab, Diraar bin Alkhadaabna wuu qaaday alferiya, reer Feriyaha, alraayata alcudmaa, calankii weynaa ee reer Faaris ay siteen ee 12-ka dhudhun ahaa dherarkiisu iyo 8-da ballaadhka ahaa ayuuba gacanta ku dhigtay. Alcudmaa lifaris wahiya Darfash Kaabyaan la odhan jiray. Wa yusamaa hada alyowm, maalinkaa waxaa loogu magac daray yowm alqaadisiya, maalinkii Qaadisiyada ayaa loogu magac daray. Waa laba, waa wuxuu socday dhowr iyo maxay ahde dhowr iyo 20 saacadood wax ka badan. Subaxii horuu bilaabmay, habeenkii oo dhan ilaa maalin duhurkii. Bacda tamaami alhaziima, markay haziimadii iyo jabkii uu dhammaystirmay, amara Sacdu, Sacd wuxuu amray bijamci alaslaab waalghanaa'imi, inay hubkii iyo wixii khaniimooyinkii la helay alla soo ururiyo. Wa kaanat shay-an kaiiran, waxay ahayd khaniimo aad u badan oo aad u weyn. Faqasamahaa, wuxuu uu qaybiyey kamaa amara Allahu subxaanahu wa tacaala, siduu Ilaahay u amray ayuu u qaybiyey. Wahanaa junuudahu, wuxuuna u hambeliyeeyey ciidankiisii dagaalamay bihada anasri almubiin, guusha aadka u cadee weyn ayuu ugu maxayd ugu bishaareeyey. Wa bacatha bilkhumusi waalbishaara, bishaaradii iyo qaybtii khumuska ahaydna wuxuu u diray ilaa amiiri lmu'miniin Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu. Cumar ayuu u diray intii qaybtii khumuska ahayd iyo bishaaradii nin u geeyey. Wa kaana radia Allahu canhu, wuxuu ahaa Sacad, Ilaahay ka raali noqday, yakhruju kula yawmin min Cumar wuxuu ahaa radia Allahu canhu yakhruju ku ka soo baxa kula yawmin min almadiina, magaalada Madiina ayuu ka soo bixi jiray maalin walba, yatanasamu, isagoo sugaya alakhbaara, isagoo akhbaar wararka sugaya oo tirsanaya, xataa yarudahu xaru dahirati, ilaa uu kulaylka duhurku uu celiyo. Intaa oo dhan meelahaas ayuu joogay oo magaalada Madiina dibaddeeda ayuu meeraysan jiray Cumar, isagoo wararka sugaya u imanaya. Falama jaa albashiiru, markuu ninkii bishaarada sida u yimiday, laaqaahu Cumar, Cumar ayaa uu la kulmay, wahuwa yasiiru sayran, isagoo degdegaya, socod degdegaya ku jira, xafiitan oo maxay tallaabada isku dhowa. Fasa'alahu Cumar, Cumar baa weydiiyey: min ayna Min ayna, xaggeed ka imatay? Fa akhbarahu rajulu, ninkii ayaa u sheegay, waayo ninku maba garanayo Cumar. Markaa Cumar baa waraysana, war xaggeed ninka uu ka yimiday? Fa akhbarahu rajul annahu aatin min qibali Sacad, Sacad inuu ka yimiday. Faqaala: yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, xadithnii, iiga sheekee, bal ii waran warkaysi. Qaala: hazama Allahu almushrikiina, Ilaahay ayaa jebiyey gaaladii. Wa Cumar yakhtubu waraa'ahu, Cumarna isagoo yakhtubu waraa'ahu, warajulu laa yacrifuhu, ninkun ma garanayo. Cumar wuu warramaya, wuuna socdaa, Cumarna dabadii uu daba socdaa oo ii waran iyuu hayaa, mana garanayo ninku. Xataa dakhala almadiina, ilaa ay Madiine sidaa ku galeen, isagoo ninkii Cumar u socda oo degdegayo, ninkan uu warramayo un ka muslin ahaan, laakiin uu Cumar ku socdo, Cumarna uu daba socdo, ayay Madiine wada galeen. Faida annaasu, waaba dadkii oo yusallimuuna calayhi bimrati almu'miniin, isagoo dadkii oo amiir almu'miniina kale unbuu la kulmay kolkay Madiine galeen. Faqaala Albashiiru, ninkii bishaarada siday ayaa wuxuu yidhi: Hala akhbartanii, halla akhbartanii, miyaad ii sheegtid oo ii warrantid? Raximaka Allah, Ilaaha kuu naxariistee, miyaad ii isku kay sheegtid oo tidhaahdi amiir mu'miniin Cumar anaaba ah, intaan maxaa ku daaliyey? Faqaala Cumar: laa ba'sa calayka ya akhi, wax dhiba kuma maxaa lagulama leh oo cidba dhib dembi maad gelin, walaalkaygii muslimka ahaayo. In sha Allah dersiyadeenna dambe ayaan sii wadan doonaa. Allah inagu anfaco, billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.